Baan joognaa oo laba dowladood baanu nahay, cidna uma leecsanin. Inaad horta taa waa inaad fahantaa. Tan labaad oo kuu soo hartay, inaad nabadan aad ka sheekaynayso laq hadda ka hor baa awohay wuxuu yidhi, annagoo meel wada fadhina, nin oday ahaa oo reer Puntland ahaa oo harti ahaa baa wuxuu yidhi, inta Hawiyihii la isqabsaday buu wuxuu yidhi, "Nabad, nabad, nabad, nabad qaadan maayo, dabadayday ku jirdhaa," buu yidhi. Suu yidhi, "Bahalkaygan kaaga soo saaraya haddii nabaddu halkaa ku jirto." Inaad artiibaa tahay, taasaa maanta ku haysataa. Waxaan aad la calaalinayso, Garaad Kulmiye la soo dirayso, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Garaad Kulmiye waa garaad weyn oo waxba ka sheegi mayna Daaroode. Maanta afka ku hadlaayay maxay ahayd? Jamhuuriyadda Somaliland buu ku yidhi, iyagoo maamul goboleed ah waa uu qanciyey. Mar labaadna muxuu yidhi? Hadalla aan la isku ogeyn buu meeshii ka wada yidhi. Waxyaalo badati buu garaadku hadlayay, anigu aan la yaabay. Eeg garaadkan adeer, garaad wuxuu ahaa, anu garaadkayga kuma dambaabay, xaashaa lilaahi. Horta taas waan ka leeyahay. Tan nabaddaa kuu soo hadhay inaadeer, haddaba Ceeri Gaabo waa taa maanta Badhan baa la isugu tegey. Annagoo waa is aragnay, qabiil qabiil baa isu aragnay. Cali Islaamaankii waa la kulmeen, Cusmaan Maxamuudkii bari buu kula soo kulmay, wax walba halkaasuu kula soo kulmay. Colaadii waa wada qaadanay, hubkeena iyo barnaamijyada noo diyaarsan yihiin. SSC Khaatumaanu sugaynaa oo iyagu noo diyaarsan. Meesha lagu fadhiyana waa Masagan, 14 kilomitr iyo 8 kilomitr bay waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo ee Ceeri Gaabo iyo 5 kilomitr. Adigii baana magaaladeena kuma wada dagaalamin. Dee haddii aanan ku wada dagaalanay oo qaabka harto aan kaaga soo baxnay, dee inaan haddaa kugula dagaalamayna, weliba haaf kuu deymayno, awal haaf baanu rabnay. Taasna taas baan kaa lehay. Waxaa kuu soo hartay oo iyadana inaadeer aan kuu sheegaya, marka laga hadlaayo hadda dagaalka hadda socda oo waxa weeye inaadeer anagu inaanu Cerigaaba iyo aaga horta Sanaag horta inaadeer meelna kama degtid. Sanaag waxaa ka degtaa oo aad ku leedahay waa aaminaysa, haddii kale waa laga qaadaya, waa Ceel Afweyn iyo tuulooyinka dhinacaasa. Sanaag waa shan degmo: Waa Laasqoray, waa Badhan, waa Dhahar, 50 magaalooyin oo kale baa iisoo raaca inaadeer ay hadda tirinaysay baa iisoo raaca. Laakiin saddexdaa degmo iyo degmada Ceerigaabo oo aanu leenahay iyo Ceel Afweyn, shantaas degmo wey.
Sayidkoo soo gaabay bal.
Soolna inaadeer waxaa ka joogtaa Sanaag, Soolna inaadeer waxaa ka joogtaa, aan kuu sheegay, Soolna inaadeer waxaa ka joogtaa maanta hal tuulaa ku hadhay. Degmooyinkii ay xukumayseen oo dhanna waa tageen. Waa degmada go'doonsanoo intaa dadkeedu wax iska soo duubayaanino, Caynabaa la yidhaahdaa. Horta Sool iyo Sanaag inaad ka sheekayso, hal deegaan oo maanta harti ah oo aad inaad cashuur aad ka qaadona ma jirto. Anaa raba inaan hadda kaa qaado kuu bilaabo Ceel Afweyn. Markaan maanta Ceerigaaba qabsado inaan ku daynayo ma kula tahay? Hadda fiir, iyadoo aan dagaala socon baa maalin inta lagu soo weeraray arina lagaa dareersaday. Doraad bay ahayd, lix nina lagaa dilay. Ma argoosatay? Maadan argoosan. Odayaashaadii dhan baa ku hadlaya, isimadaadi baa calaalaya. War Isaaqo, inaad xabad ma ridaanin. Run baa isu sheegnaa mise been? Dhulbahantana inaad idinka adag maantana hart Warsangeli baa kaaya isku wada. Waa aragtay, isku dhul ma nihin, isku deegaan ma nihin, isku inaa hadda halkaa Dhulbahante caydo anigana ileefleefto waxaa keenaya badnideeda iyo dhulbadnaanteeda. Gobolka Beri keliya wuxuu ka wayahay Somaliland. SSC Khaatumo, saddexdaa maamul goboleedu hadda la asaasay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa waxay ka wen yihiin meesha la yidhaahdo dhul Isaaqna ka weyn, dhul Somalilandna ka weyn. Waayo adigana dhul miyaa degtaa? Awdaloo Sumaroonaa kugu xigta, waxanaa kugu xigta, Burco iyo Hargeysa inaad er leedahay, Burco iyo Hargeysa leedahay. Weliba Burco inaad ii sugday, taasaan ugu soo gabagabay, in badan buu hadlayay.
Waa soo gabagabay.
Burco iyo Haye, inaad haye iisa waa ku siinaya.
Lama jirtee.
Burco iyo Hargeysa inaad er leedahay waa ina aamintaa taa. Burcona weliba haafkaasa isku dagaashaaneen Garxajis iyo oo qabiil weyn baa sheeganaysaa, Garxajis iyo Habar Jeclo oo afar kurtuna inaad waxay wadaagaan waa Burco. Waa laba qabiiloo waaweyn. Annaga waxaa ma naqaano. Day wiilka Majeerteen wuxuu teegan yahay Boosaaso gadaasheeda, Qandala min Xaafuun buu degan yahay. Kan Dhulbahantana wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo Buuhooduu degan yahay. Intee kilomitr jira? Waa 2000 oo kilomitr wey. Dhinaca kan kaleeto Fiqo Fuliyo iyo ilaa Cerigaa buu degan yahay. Haye, Ilaahay baa inaad irna tirmi. Dhinaca kan kale Gaalkacyo ilaa waxaan degannahay meesha la yidhaahdo waxa ugu shishaysa baan u malinaya Garcad, weliba magaalaha dhinaca kasii ah, halkaasaan degannahay. Waana harti baanu nahay, waana kula simannahay, waana kaa yarnaa. Waxaan waa la qabsaday dhulkaana, waa la qabsaday, weeshana qabsaday. Taariikhdu iyadaas qorta. Qaarna Kenadiid baa qabtay, qaarna Daraawiish baa noo qabatay. Waxaan dhulkan dhan adigaa lahaa haddeer.
Ii soo dhig.
Marka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, niyo anigu waxa weeye inaad ergacliya nabadda aad sheegayso inaad qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baanay nabadi u dhacay. Saddexda magacoo Ilaahay isimadaydaana waxba iima goynayaan. Waan kuu dhaartayna haddaanba kuu shirayaaba eh.
Badhan baaba sabtida lagu kulmayaa, maxaa laga sheekeynaya? Soo colaad maaha? Awalba walaalkan Warsangeli baa
War ma hayo ninkani, war ma hayo, war ma hayo, wasiir riwaayadeynaya.
warba ma hayo Nabad, nabad, nabad buu ka sheekeynaya. Bal Cabdiqaadir, Cabdikariinow, bal cabaar khudbadda qaado, bal na fahansii waxaa Badhan ka socda inaadeen, bal na fahansii, bal ninkan fahansii.
Anaaba de ka warhaya kuwiinay qaada, kuwiinay qaada, anaa idin sheegaya, anaa idin kuwiin ha dhamayso.
Sii daa
Adeer, waa idin salaamayaa. Horta dee horta waa dream ayaan arkayaa, laakiin in la seexdaa ka horeysa, inaad horta lasoo tooso ayaa ka horeysa. Marka ninkan hadda le ilaa halkaa baan deganahay, halkaa deganahay, dee anugu meelaad degantihiinba ma arkin. Nimanka Dhulbaantana Laascaanood ay ku xiran yihiin iyo Buuhoodlo oo maaragtay gooniya dhulka u dhexeeyana ma degna. Adaa isbidayoo iska maaraa malaa waa iska riyootaaye. Dhulay degan yihiin oo u dhexeeyana ma arkin. Ceergaabana dee haddaad tiraahdo maanta dhan ku digriso Isaaq male, Isaaq male, dee waa la yaqaanaa wixii leh, xilana way caddaan doontaa. Xambaantada iyo faanka iyo dhuusada iyo waxaa waan idinku yaqaanaa. Nabadana ninka nabadda doonaa colaadna wax ka yaqaana, saa anagu ogahay. Ninka nabadda yaqaanana colaad wax ka yaqaana. Dee inaad inta soo dhuumataan ari inta la xado la dilo, dad la dilo, ari la jiraa waa wax iska caadi ah. Laakiin dagaal inta lasoo qaaday dead ku guuleysateen anugu weligayba ma arkin oon kan Laascaanood ahaynoo maanta runkii maaragtay saraakiisha isku afgaran weyso, Isaaqu naftirkiisa ku kala jabnaayo, doorasho iyo balaayo lagu dhex jiray oo Isaaqu khalkhalay. Waxaan ahayn idinkoo Daaroodoo dhan ah hal guuto inaad ku kor degtiin, inaad faan ka dhigatiin, de waa caadadiina. Taa hadda faan ka dhigan maayo. Ninkaa hadda maaragtay inta idii yimid nabadda uu soo diray nimanka maaragtay ogaadeen ee nabadda loo soo idmaday, ee dhexdhexaadinta loo soo idmaday ee yimid meesha. Haddii maaragtay nabadii maaragtay aad wax ka garanaysiin Dhulbahantow, an waxaa idin leeyahay nabadda qaata. Hadday nabadda qaadan weysaanna soo maaha Majeerteen masaakiina oo Sacad nimankii Sacad Siciid ka cabaadaya ee maaragtay nimankii Leelkase dhahaya Sacad hanagu dirinina, ee Sacad maanta ka ooyaya, ee ayagoo dhanba waxaan ku leeyahay baqdinay ka qabaan Sacad, waxaan ku leeyahay cagajugleyn ma aragtay ugu daraya nimankii Leelkase ee dhahaya hanagu kicinina. Yaa inay dee meel kasta ka faanaanay ummadda munaafaqnimo ku shidaan, ee Isaaq iyo maaragtay Dhulbahantoo is dhalay ka dhex munaafaqeeyaan, waxna ay u qabanayn, dee waxba tari mayso. Adigaba Gaalkacyo adigaa le jaqaf yaa laga ridin nimankii Leelkasee la dilay la laayay, adiga dhahaya yaanan ereg maaragtay nimankaa Sacad yaan xabad lagu tuurin. Xabadii lagu tuurana waa idinka guryihii u dhisaaye. Ma gurigan baa idinka jabay? Muraayadihiis maduba yaalan, muraayadaha usoo gadaya. Marka inaad maaragtay munaafaqnimada ka dhex shaqaysaan Majeerteen idinkoo ah, inaad maaragtay munaafaqnimo ka dhex shaqaysaan Isaaq iyo maaragtay ah maaragtay nimankaa Hartiya waad
Waaya.
Majeerteen maxaa u taqaanaa adu? Majeerteen Maxamed Harti iyo Saciid Harti uma kala taqaanid miyaa?
Galmuudka, Galmuud.
Ha dhamayso Cabdiqaadir, ha inoo dhamayso. Waaya, bal soco kuwiinay.
Inaadeer.
Kuwiin caawa soo luntay.
Runtaa idiin sheegayaa dee, ma beenaan idiin sheegaa? Marka Cabdikariim,
Haye, socod
idinkuba qadiyadiina inaadeer banaankaad u taagantihiin, dhegeyso.
Kuwiin, aniga Gaalkacyo inuu dagaal ka dhaco maba rabo.
Iga gala dee, waa iga qasaysiin.
Colaadana ku raaxaysanaya.
30 saacadood hadlayseene, waay aniga iiga qasaysiin?
Tanaa inaadan ku raaxaysanaya.
Horta ii sheega.
Gabadha u daaya, u daaya, ha dhamayso, haya.
Inaadeer Gaalkacyo hadda markay ka dhacday ee ka dhacday nimankii Leelka saxaabadda la dhaceen ee nimankii Habargidir, miyayna ahayn nimanka inta cararay tegay Dubay, muraayadihii ka soo gaday, lacagihii dhiibay, dhaheen haddaad Leelkasoo qajaf ka ridiin meeshan annagaa idin laynayno? Majeerteena miyaydaan ku dhihinina Leelkase? Waxaad Isaaq dhexdiisa Majeerteenoo uga dhex munaafaqaynaysiin iyo Dhulbahanto isdhalay ma sheegi kartiin? Adeer, dadka labadii Ilaahay meel ku wada oomay ayaa dantoodu isku jirtaa. Laba aan isla laba isla dhalatoon aan meelna ku kala uubnayn, waxba danoo isugu jirtaa ma jirto. Labadii geedkoodu iyo geeloodu isdaaqo ayaa naftooduna isku xiran tahay, geeloodu iyo naftooduna isku xiran tahay. Haddii
Kuwiinay, Isaaq iyo Dhulbaanta way isdhaleen, labadana way wada dhasheen, labadana way wada dhasheen.
Labadana hay waa wada dhasheen, baro inay wada dhasheen waa lagu barayaa.
Inaad Dhulbahantaad ka daba cabaadaysid baa anagaa dhalnay Galmudka. Rufyaannimo iyo weji xumo aad meesha la taagan tahay, inaad dadka masaakiinta ahee shacabka ahee ku nool Laascaanood aad geri go-an ka dhigto, Puntlandna ka xirto, Hargeysana ka xirtaad rabtaa, ee dekedahana ka xirto, ee aad bartaasay ku laadaan. Tanaad ka leedahay Dhulbahanta ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantaana u roon, laakiin adigu ma roonid, cadow baad ku tahay adugu, inay meel gaaraanna ma rabtid. Marka waxaa weeyaan Dhulbahante reerka la yiraahdo dana isugu kaayi jirta, ma dantoodu garatayoo Ilaahay bar oo dantoodu garatay inay ma aragtay dadka walaalahooda la degan ee nabad kula noolaadaan ma garan waayeen? Tee waxay ka helaanay leeyihin anuu. Laakiin meeshan munaafaqnimada aad ka raadinaysiin, haa, nabad maxaa u qaadatay? Ninkaa nabaduu keenay, nabaduu ku dhex jiraa, Ilaahay baa maaragtay u diray. Dhulbahantow aad nabadaas qaadatiinna.
Kuwiinay haye, soo inoo soo koob inaadeer way.
Dad qaadan weysiina soo maaha dee colaad waxaad ka heshiinaad leedihin Warsangeli iyo dhul. Anigu Majeerteen waxay idii qabanayna waan ogahay, waxna idii qaban maayaan inay tawfiiqda idin dhaafiyaan maahane, waana ka baxay.
Waaye haa, Saar, waaye Saaraan siinaya, Saaray ku soco.
Horta waan islaamay kulligiin marka ugu horeyso.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow, long time.
I think topicii nabadii waxaas laga hadlayay. Basically gabadhan Queen waxaan u sheegi lahaa, Majeerteen nala dhashtay, Warsangeli nala dhashteen. Ininku waxaa ku aragtiin TikToka ha ka falcelinina, because anaga waxa TikToka maaha real lifeka ininka, laakiin waxa TikToka keentiin waa wax real lifekaaga ah. Adiga the same shit waaye aa aamusiinaysay dagaalka ka dhacay Dawacaley, mala baxay Dawacaley, mala baxay meesha Ethiopia, dagaalkiisi waa qaboojisay. Laakiin ta Habar Jecel waa afuufaysa, waxa ku dhahay iska celiya xadka aada ku dhehaysa Habar Jecel dadka waa afuufaysay. Waay marka ma jirto qabsanaysiin adiga waay habar awa sug please mood gal hadalkay dhamaysto.
Hadda nabadaan ka shaqaynayna.
Afkeeda hadaaji adaa fiiri sister, adaa dad kala qubqubay, adaa hadal bilaabay hadkayso. Dawaco dawaco magaala loo bixiyo, dabkiisi waa aamusiiseen, dab baa saarsaartay, qaboojiya nabadda nabadda, laakiin Habar Jecloo wada dhinta, hubka qaata. Adiga saas ma dheheen miya? Walaalaha may dheheen saas miya? Ye adi walaalkaagii kale ka ilaalinaya, kii Habar Awar wuxuu iska ilaalinaya ka Garxajis, ka Garxajis wuxuu iska ilaalinaya ka Arab, ka Arab wuxuu iska ilaalinaya ka Ayuub. We know waxaa samaynaysiin oo dhan. So annaga ma noo malaynaysa sidoona kale nahay, ma fahamtay? Annaga waxaa doonaa TikTok ka sameynaa at the same time tomorrow, ma fahamtay, oo tahay Sabtida garaadadeena waxay aadayaan Sanaag. Halkan waxaa kuu sameynayna face inaan is haysano, laakiin garaadadeenii maanta waxay u socdaan Sanaag. Hayo haddana halka waxaa iska kaa dhigna Warsangelina iyo Dhulbahantayaasha iyo Majeerteenkeena o dhan inaan isnecebna iska dhignaa. At the same time garaadadeenii shaqadeenii hoos hoos u socotaa, waxaynu guranaynaa lacagahena isku dabaradaynaa, meel cid ma u socoto, meel cid ma kala tegin, dekadna lagama xirin, meel lagama xirin. Iba haddii dekada ka xirtaan, Majeerteenyaasha way badan baa haystaa, uda again baa haystaa next door oo igu jirta Ethiopia. Ethiopia hadday xirmato waxaa duulaya Jigjiga, maxaa loo bixiyaa Kismaayo. Kismaayo waa ku siinaya. Hadday Ethiopia waa Kismaayo aaday, hadday Kismaayo aaday Hobyo waa aadaya. Aniga way badan baa haystaa, laakiin adi xaggees kusoo xirtay? Walaalaha meel ku sheeg. Thank you, qaata.
Waaya.
Waayahay. Aniga afbarada ii keentay.
Isug inaad ninkaasaan siinaya, isug hadalka saynu qaybsano.
Ka tuurtay waxay ka tuurtay.
Ninka Kingigaasaan siin ma horta kingi baan siin Horta waxaan rabaa Waaya inaad haye inaad isuga.
Gaalkacyo ka waran. Gaalkacyo ka waran.
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego sayidka hadalkii uu sheegay. Horta anagu mid baanu ognahay, Kuwiin horta gabadh waa run, siyaasadda way ka hadashaa, laakiin Kuwiin niyow mararka qaarkood way jibootaa gabadhaas. Hadda Kuwiin waxa weeye halkaa ma igala hadlaysaa, mararka qaarkood way iska jiboonaysaa gabadha. Anu hadalka uma qabto, waanu isla kaftanaa.
Dhima de inaadan horta fiiriya.
Isug de horta, isug horta dee, isug de
Waxaan saa u dhihin, waxaan saa u dhihin, qadiyadayda kama kaftamo, waad ogtahay, anoo sida kale u kaftamayo sida kale ula kaftama.
Waaya haye inaad haye inaad isug Inaad horta isug.
Ana qadiyadayda kama kaftamo inaadan.
Waayahay, haye inaad waaya.